Waa hadal aan badnayn oon dheerayn oo aana inku dheeraynayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii xalay ayay ku saabsan tahay. Like-ta ii taabo haddaad taageeraha madaxweynaha tahay oo jeceshahay oo aan ninkaas geesiga garabkiisa taagan tahay, xil guntadana uu taageerahaaga yahay. Like-ta ii taabo, subscribe-tana saaro, furo, wax walbana la wadaag. Xil Guntada Media YouTube-kay ku qoran tahay. Waxaa la weydiiyey xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ogsoonahaa la yidhi, mudane madaxweyne, dowlada dariskanaga ah oo la yidhaha dowladaha safka hore inaa ciidamo soo weydiisatay, ciidamadiina kuu soo ogolaadeen, dagaalkana ay ka qayb qaadanayaan. Sida aan wada ognahay, ciidamada Soomaaliyana waddamo shisheeye ay mushaarkooda bixiyaan. Yaa dhaqaalaha kaa bixinaya? Maxaase kaaga go'aana haddii waddamadii safka hore oo Itoobiya oo taariikh dheer ay naga dhexayso ay ku jirto aada waddankii soo geliso oo khawaarijta lagala dagaalo? Ayakii markii meeshii khawaarijta laga sufeeyo, ciidamo madax bannaan oo internationalkii aan ka socon oo local ah oo dowlado walaalaheena noo soo diroona derisnala ah inay dhib noo keeni karaan, ayaku ma isweydiisaale, mudane madaxweyne? Waa saxuu yidhi. Su-aasha dadweynaha ka dhex guuxaysa waa taasuu yidhi. Inaan uga jawaabana caawa waa muhiim. Labada qodobaana kala qaadayaahuu yidhi. Qodobka koowaad, yaa mushaarka siinaya ciidamada Africa oo dowladaha safka hore sida Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Eritrea? Sudan way ku jirtay laakiin dagaalay gashay hadda, markaas laguma darin. Dagaalay gashay laakiin dowladihii ciidamada asla weydiistay oo ogolaaday ku jirtay. Okay, ciidamadaas ayaka ah, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waana loo ogolaaday dagaalka wejiga labaad inay ka qayb qaadanayaan oo khawaariijta waddanka looga sufaynayo. Waxaan kaloon caawa u caddeynayaa dadka Soomaaliyeed, ciidamadaas hubkooda, maalkooda, hantidooda walaalaheen Afrika ayaa nagu kaalmaynaya. Hal shilin oon leenaha nooga bixi maayo. Bal u fiirsada hadalkayga caawa. Qorigay wataan, gaadiidkay wataan, mushaarkooda, wax walba waana nagu kaalmaynaya. Tusaaluu soo qaata Burundi oo kale, Congo DRC iyo Burundi. Ciidamo waxaa jooguyo waardiyeeye Congo Kinshasa, DRC, waddankaas irliya kala waardiyeeye oo ay ka mid yihiin kuwa Burundi, kuwa Rwanda, kuwa Uganda, Sudan. Ciidamay u dirto, iskeeda ugu dirto, African Union aysan dirin oo wadamadaas isku direenaa jira. Ayakaana mushaarka siiya oo sidii kuwa waddankooda ku sugnaay ay mushaarkooda u siiyaan. Ciidankaas isaga ah ayaa waddanka kusoo socda, meel walbana kasoo gelaya, khawaariijtana wax ka qayb qaadanaya. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Madaxweynuhuna wuu caddeeyey, si sharaf leh ayuuna uga maaragta uga jawaabay. Madaxweynaha hadalkiisa xisaab ma lahayn, jawaabaha la weydiinayana xisaab ma lahayn, si karti loo raganimo lehna uga jawaabayay. Ummadda Soomaaliyeed waa guul usoo hoyatay nin kursigii ugu sarreeyey, hay-addii ugu sarreysay ku fadhiya kursigeedii oo dadka inta soo hor fadhiistay ee dhahaya, "Waxaa rabtiin i weydiiye, xeel guntadow, waxaa rabti i weydiiye," oona uga jawaabaya. Mid internet lagu soo dirana ka jawaabaya, mid lala hortaagan yahaanu ka jawaabaya. Waa guul, waa sharaf, waa wax maaragtay aad u qurux badan. Soo dhaweynaya aniga, sharaf weynana noo tahay. Qof walbana su-aashuu weydiinayay waxyaalaha dadweynaha ka dhex guuxayay ahayd, ma ahane wax madaxweynaha liddi ku ah lama weydiinin. Dadweynahana in la qanciyo madaxweynuhu meesha u yimid. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.